السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغات. أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبدي عمر. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن البقالة داخل السوبر ماركت. كيسان من البقالة. Halkan waa kuliyadda Kalaam College. Waxaan macalinka luqadda Carabiga. Cashar baynu maanta qaadan doonaa luqadda Carabiga ku saabsan. Waayahay, ciwaanka casharka waxaa weeye waa kiisaani min albaqaala. Marka koobaad waxaan ku dul akhriyi doonaa af Carabi, mar labaadka waynu sharaxi doonaa. كيسان من البقالة. خالد الآن في السوبر ماركت وهو منزعج الآن لأنه اشترى للتو القليل من الأشياء، ولا يمكنه تصديق أنه أنفق 60 دولار ولم يشتري سوى القليل من البرتقال والتفاح والقليل من البيض والقليل من اللحم، لكنه خرج ويحمل كيسان، فلا عجب أنه منزعج. Waayahay, kiisaan waxa weeye waa laba bacood oo min albaqaala laga soo qaatay dukaanka. Laba bacood buu dukaanka ka soo qaatay. Waaye Khaalid ninkaa la yidhaahdaa alaana imika fi wuxuu ku dhex jiraa supermarket, supermarket ku dhex jiraa. Marka nin baa laga sheekeynaya supermarket galay, laba bacood oo alaaba soo iibsaday. Wahuwa isagu munzacijun, dhib buu dareemaya, uu diiqadoonaya. Muxuu diiqadoonaya? Sababta liannahu isagu ishtaraa wuxuu iibsaday alqaliila in yar oo min alashyaa shaya, walaa yumkinuhu suurtagal uma aha tasdiiq inuu rumaysto annahu isagu anfaqa inuu bixiyey 60 dollar, $60. Wuxuu iibsaday wax yar, laba boqol yar buu kasoo iibsaday supermarketka, waxaanu bixiyey $60. Marka wuxuu rumaysan laayahay inuu 60-kan dollar uu bixiyey. Uu yaaban yahay si $6 u bixisaa uu isleeyahay adoo laba boqol yar lagu soo dhiibay. Marka sababtii baanu xagan eegayna u yaabanaa ninkan dollar. Walam yashtari muu iibsan siwaa marka laga reebo alqaliila in yar oo min alburtuqaal, in yaroo limacaan uu kasoo iibsaday supermarketkii, wa tufaax iyo waxoogaa tufaaxa, walqaliila min albayd, in yaroo beedana uu soo iibsaday. Wuxuu soo iibsaday limacaan, tufaax iyo in yaroo beeda, mid kasta in yar buu ka iibsaday, wax badan buu qaadan. Walqaliila in yar buu iibsaday oo min alaxmi hilib, hilibkana wax yar buu soo qaatay. Laakinahu isagu kharaja wuxuu ka soo baxay wayaxmilu isagoo sita kiisaan, laba bacoodoo yaryar. Falaa cajab hala yaabin annahu munzacij inuu yaaban yahay. Wuxuu iibsaday afar shay buu iibsaday. Wuxuu iibsaday tufaax buu iibsaday, liimacaan buu iibsaday, in yar dhowr xabo liimacaana, dhowr xabo tufaaxa, beed iyo waxoogaa hiliba. Waxaana laga qaaday $60, laba bacoodoo yar inuu sitaa. Marka waxaa la yidhi falaa cajab hala yaabin annahu munzacij inuu dhib dareemayo. Waayo, mar kale aan ku celinaya. خالد الآن في السوبر ماركت وهو منزعج لأنه اشترى للتو القليل من الأشياء. خالد imika wuxuu joogaa supermarketka, wahuwa isagu munzaciju dhib buu dareemaya, liannahu isagu ishtaraa wuxuu iibsaday litawi hadda alqaliila min ashyaa, shay yarar buu iibsaday. Walaa yumkinuhu suurtagal uma aha, uma rumaysan karo tasdiiq annahu isagu anfaqa inuu bixiyey 60 dollar, $60 ayuu bixiyey. Walam yashtari muu iibsan siwaa marka laga reebo alqaliila in yar oo min alburtuqaal limacaana, wa tufaax iyo tufaaxa, walqaliila in yar oo min albeydi beeda, walqaliila marka laga reebo in yar oo min allaxmi hiliba. Laakinahu isagu kharaja uu ka soo baxay wayaxmilu isagoo sita kiisaani laba kiish amba laba baco. Falaa cajab hala yaabin annahu isagu munzacijun inuu dhib dareemayo. Haddaba adiga, maada ishtarayta aakhira maratin dahabta ila supermarket? Markii ugu dambeysa supermarket tagtay bal maxaad soo iibsatay? Laba line kusoo kooban ba saddex line commentigaad nagula soo wadaagaysa. Haddaba anigaa ku horeynaya. Anigu haddaba su-aasha haddii la weydiiyo maada ishtarayta aakhira maratin dahabta ila supermarket, maxaad iibsatay markaas ugu dambeysa supermarket aad tagtay, maxay noqonaysaa? Wixii aan iibsaday baan sheegaya. اشتريت العديد من الأشياء آخر مرة ذهبت إلى السوبر ماركت. أول شيء اشتريت حلاوة، واشتريت أيضا القليل من الآيس كريم، واشتريت زبادي، واشتريت أيضا زبدة الفول السوداني، اللوز المطحون، واشتريت أيضا بعضا من العصائر مثل الكوكاكولا والبيبسي، وأنفقت حينها 20 دولار. Haddaba adiga i daawanaya, ماذا اشتريت آخر مرة ذهبت إلى السوبر ماركت؟ Adaa taasoo sheegi doona. Commentiga kusoo nagula soo wadaag, laba line kusoo koob insha Allah waxaad soo iibsatay. وصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.